Halkii saakaan inkala hadlayaa, bartii aan maanta inkala soo hadlay aan weli idiin taaganaa. Anugu ayaantaan meeshaasaan jiraa, safaraan jiray, hoteelkaasaan degganahay, safaraana ku maqnaa. Anoo safarka ku maqanaan geedaha dhexdooda ka soo gelayaa war deg dega oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana aad aniga iiga fadhideen mar walbaba. Waan ka naxsanaha dowladdii Soomaaliya oo jilbaha dhulka lagu dhufanayo, aadaan uga naxsanaha. Waxay jilbaha dhulka ugu dhufsanaysana waa go'aan xumada ragga qaar, waa madax adayga ragga qaar, waa ku tagrifalka awoodda shacabka Soomaaliyeed. Dadka oo dhan aa wada ilaalsada dowladda. Haddii dadkii shacabkaa la xumaynayana, jilbaha dhulka way ku dhufsanaysaa. War deg degaan idiin wadaa. Aniga wixii garabkayga sheeraan ka rabaa, muxaafidaan awal ahaan jira, soo maha? Wixii aniga fakarkayga la socdow sheergaree, wixii nin igu soo raacow waxba ha sheergarayn. Intaa ila soo shaqaysana waa ku mahadsantaha intaa wax ii sheergaraysa. Wixii aniga fakarkayga wata sheerta ha taabto. Waxaan idiin wadaa galabtay shirkii mucaaradkii muxaafidka isugu imaadeen. Maxaa ka soo baxoo aragteen? Maxaad maqasheen? Maxaa ka dhex dhacay gudihiisa? Dagaal miyaa ka dhacay? Ma ii sheegeen? Ma lagu heshiiyey? Ma murtiyad maa ka soo baxay? Wax ka soo baxay oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Farxaan Jimcaale waa maqlaysan, wuxuu akhriyey qodobo horudhaca iyo wax ka soo baxay shirkaas ma jiraan. Waxaa ka soo baxay in maaragtay waxba la isku raaci waaye, waxba in la isku raaci waaya ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay inaan hal qodob la qorin. Waxaa ka soo baxay in maaragtay jilbaha dhulka la isugu dhuftay, mucaaradkiina ay wateen alaab aan caadi ahayn, Xasan Sheekhna uu watay alaab kale. Maanta horaana idiin soo gudbiyey. Nin wax ogaan ahaa waryaaye, nin wax ogaan ahaa. Maantada horaan idiin soo gudbiyey mucaaradku inay wataan alaab aan laga gudbi karin, Xasan Sheekhna ou rabo keliya uu u tega meesha inuu dhegaysto. Labaduba xoogaalan ka ahaa anugu. Waxaa sii dheer taas ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa, ninkii Xamse Cabdi Barraha jilbaha dhulka loogu dhuftay. Waxaa dhulka ugu dhuftay ninkii ahaa, waxaa dhulka ugu dhuftay ninkii ahaa, ii sheeg, waxaa dhulka ugu dhuftay ninkii ahaa, ii sheeg, ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa been kuu sheegi maayo. Xamse brotokoolkiisiyaa la garaaca maantay. Farxaan Cali Jimcaale ninka la dhihi jiray dhagaha laga tuma, bash bash bash. Waxaana garaacay wiil madaxweynaha la socda. Waxaana lagu garaaca shirka xooguba ku yimidba, sida la ii sheegaya, Xamse Cabdi Barre. Tan kaloo labaad, waraaqdiisu waa qorantaha, miiskii saarantaha. Xamse Cabdi Barre waaba nin xoog ku soo galaa lagu leeyahay shirka. Yaa lagu beddelayaa? Nin baa lagu bedelayaa MJ, laakiin anigu nin ma aqaan. Cabdiweli Gaasi wuu iska diidaa la yidhaha, nin kale Xasan Sheekh iyo wuxuu iska diiday ninkaan la yidhahda, labadiiba waa iska diiday. Ma rabuu yidhi, nin cusubaan rabaahu yidhi. Ninkii Xamse Cabdi Barraha waraaqdiisu waa qorantahaa la yidhi. Anugu Allaahu aclam, laakiin waraaqdiisu waa qorantahaa la yidhi. Meesha waa laga tuurayaa la yidhi. Ra'iisul wasaarahaas waa la cuno, waa ku daayaa la yidhi. Waa sida xaqiiqdii oo 100% soo helay. Anigu ayaantan waxaan soo gudbinayaa biyo kama dhibcaan. Waa carooday, waa xanaaqday, xil guntaday, gafuurku taagaayey, waa ku hadda soo ma qoslaayo. Dowladdii horena maaragtay anugu waxba kuma qabin, mutadawacnimaa ugu shaqaynayay. Tanna runtaan soo gudbinayaa. Nin wax ka maqan miyaan kuule aka hadda? Nin lagu gardarooda keliyaan aha, waana kuu sheega, waa la igu gardarooda. Xasan Sheekh saan shalay u dufaacayey oo aan dharka ugu siibanayey oon u lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma mudna in xabad lagu rido, Farmaajona wuu ku qaldamo, saa shala u lahaa ayaa nin walba u leeyahay, ama Hawiyaha ahaada ama Daarood ha ahaada, Soomaali ninkuu ka yoo lagu qaldamo, dowladdu ku qaldanto. Dowlad waa dowlad, shaksina waa shaksi. Shaksigaa dufaacaya. Aniga waxaan idiin sheegayaa marka Xamse Cabdi Barre abtigee aadaan uga naxa wallaah. Farxaan aa iswaalay. Ninkii Farxaan ahaana wiilaa ugu soo shubay, labada indhood uga soo dilaacshay wabag. Warbaxuu yidhi, waryaa meeshaan anaa ka taliyee, waxaan gudbin karaa gudbaaye. Ra'iisul wasaaraha asagoo qalalan ha galo, bartikoolkiisaa laga reebay, qoladii oo dhan laga reebay, qolo walbaa laga reebay, keligiisaa meeshii la geliyey. Wuu iska fadhiista meesha, kaamiradda hal maray qabatay. Aadaan uga xuma saas in la isku bahdila, anigu ma rabin. Aga nimankaas ogaadeen way badan yihiin, aabbahood la naar. Maxaa loo dayn waaye? Maxaa la isaga dayn waaye? Aabbahiin la naar. Waa lagu qaldoomay.
Shirkii wax ka soo baxay ma leh. Muhiimadda aan kugu imidaa waxay tahay hal shay oo ka soo baxay shirkaas ma leh. Maantao dhan wixii loo fadhiyey oo madaxda qaranka isugu tagtay riwaayaday ahayd, riwaayaddiina waa lagu heshiin waayey, eber waa lagu soo kala tegey. Nin walbana waxba wata. Nimankan waxay rabeen sharcigii madasha wadatashiga qaran inay laalaan oo aan laga hadlin. Xasan Shiikhna in laga hadla sharcigaas ma rabin, sidaasaana lagu soo kala tegey. Sharcigaygii ka hadli maysiin, wuu meel marayaa iyo ma meel marayo. Tan labaad, waxaan kuu xaqiijinayaa ninka Sheekh Shariif ahaa balaayo dardar inuu la tegay magaaladii Muqdisho, guddoomiyihii baarlamaankana uu la wareegay oo Aadan Madoobe gacanta ku dhigay, 80 xildhibaanna uu wato oo qolo walbo mucaarada xildhibaanadoodu ay ku biirsadeen, Lafta Gareen xildhibaanadiisa ku biiriyey, nimankii Majeerteeno iska xanaaqsanaa ku biireen, balaayo oo dhan soo raacday, kuwa Hawiyaa iska xanaaqsan, Xasan Cali Khayre qayr ka soo jabay. Adigu nimankaas mucaaradkaah oo dhan 100 xildhibaanay ku dhow yihiin, wayba dhaafeenba oo muxaafida oo ayaga ka taabacsan. Guddoomiyihii baarlamaankana way wataan. Sheekh Aadan Madoobena hadda ninaa aqaano waa gacantaa u fidsan, ninkii gacantiisa wax ku shuba iska leh. Ta kaloo labaad, xisbigiisana wuu tixgelinayaa Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Shariif aaday isku jecel yihiin, laba nin oo isla soo jabta waaye, ninkii wax ka dhiga waaye Sheekh Aadan Madoobe ninkaale Sheekh Shariif. Waxaan idiin sheegayaa marka oon idiin xaqiijinayaa, dabkuna waa iga dhacee raalli ahaada. Waxaan idiin xaqiijinayaa oon idiin sheegayaa wax ka soo baxay shirkaas ma leh. Wixii ka soo baxoo dheeriya anaa idiin soo gudbinaya. Dabkaa igu dhacay, martiyaan ahaa, meelaan joogaa, aad aan idiin salaamayaa.